Soo qabanaysaa ma jirto. Gaaxnuuga haddaan hore ugu socdo, malaa waad soo koobkoobayso, daqiiqada yar baa la qaadanayay.
Haa, 3 minit haa.
Haa, bas saddexda qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeyaan waxaan hadda la isku hayo, qodobna waa xaaladda guud. Qodobna waa xaaladda hadda taagan. Qodobkan xaaladda hadda taagan ee la isku hayo ee aad ku saabsan xeerkan ay labada gole isku maandhaafsan yihiin. Horta xeerkan madaxweynuhu shaqo kuma leh. Labada gole, golaha labada gole ee baarlamaanka la isku idhaayo ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa xeerkan isku haysta. Sababta isugu haystaana waxa weeyaan, adba waad garanaysaayo, xeerkan markii golaha uu wax ka soo bedelay golaha wakiiladu ee golaha guurtida usoo gudbiyey, golaha guurtiduna wuxuu ku sameeyey dulqaabeyn ama dulweegis, isaguna wuxuu wax ka bedelay wixii iyagu marka hore wax ka soo bedeleen qodobo gaara, qodobadaas oo ay u arkayeen in rag gaara ama cid gaara ama in Xaashi lagu naasmuujinayo. Waa hal qodob oo keliya waxa laysku hayaa. Halka qodob waxa layskuma hayo doorashada isku sidkan, layskuma hayo doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo, layskuma hayo in doorashadu ururada iyo doorashada madaxweynuhu mar wada dhacdo, id oo ah soo jeedintii ay soo jeediyeen beelaha bariga Burco odayaashooda ama beesha Habar Jeclo odayaashooda. Soo jeedintii ay isku soo jeediyeen waa la raacay, waana la dabaqay, waana la waafaqay. Taa layskuma hayo. Ay dadka inaan wax u kala saarna fiican. Qodobkaa layskuma hayo, waa laysla qaatay madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, taa waa laga sameeyey. Hal qodob baa laysku hayaa in Xaashi ku dhex darsado naasmuujina. Halkaa qodob haddaba in Xaashi ku darsaday muxuu yahay? Wuxuu yidhi doorashadu waa in ay ku dhacdaa 20% gobol kasta, ururkii ka hela ayaa soo baxaya. Xeerkaasina wuxuu buray markii golihii deegaanka ee ururada.
Maya, eeg, su-aashaasi yar aan weliba halkaas hal su-aalaan kaa weydiinayaa. Waxaa jir qodobkaa in Xaashi baa loogu daray. Qodobkaasina qodob 14 buu ahaa, qodob jiruu ahaa. Ee dadka laftigaagu dee wixii jira waanu sheegaynaa. Qodobkaas qodob jiro unbaa baarlamaankina qaatay, guurtiduna ay leedahay waanu laallay. Waa intaas, sidaas waa kala cadday. Weliba ado afkaaga caana lagu qabay. Ku soco. Waa degayba. Soo dhawow, soo dhawow.
Aalo, waan dhawa, waan Cabdixakiin Gaaxnuug, aad baan barnaamijkaa kula socday, waan ku salaamaya saaxiib. Xaaladda ka war, ma fiican tahay?
Haa, ku soco inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer, waan ku soconayaa. Horta Cabdixakiino, waxaan kuu sheegayaa arrinkan maanta ay guurtideen iyo baarlamaankan iyo sheekadan waxa waa ila meerayso.
May, dadkaa ku maqlaya, dadkaad u sheegaysaa, waa lagu wada dhegaysanaya, qof kastaba ra'yigiisa ummaddaa dhegaysanaysa.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Muuse nin meeshan doorasho ugu talagalay inuu ka qabto ma aha, waa nin meeshan israacinaya. Ninkii magacan ka hadlayey ee lahaa waxbaa la isugu caarayo ee dadka demokarasa niyadjabka ku ridayey waa qolooyinka heege mushaarka ku qaata, qadiintiisuna waxba kama jiraan, qadiintiisuna waxba kama jiraan. Marka xaaladani waa dagaal iyo isku dhac iyo dad iyo dagaal uu ay korneeladan meesha qabsaday ee dhigiyo cabada 94-ka dalka baabi'iye ay rabaan, taasaana lala qaatay. Dee ninkii caana kaga daadanayaan ya dee almiidaan waasac, qofna waxba kama dhul yaalaan. In badan baa la eegayay dadka iyo nabadgelyada iyo wadanka iyo dee xaaladaha gees ka taagan oo macnihii dhibaatooyinka dalka loo dul qaadanayay, laakiin maanta waa meeshii ugu dambeysay bay taagan tahay. Wax lagu kala tegayna ma jirto. Feker aragti dadna ma shaqaynayso oo gaara tu guud oo lixda gobol ee Somaliland min bari ilaa galbeed meel fayo ma jirto. Marka uguma talageli xitaa Hargeyso iyadoo dunso oo baabaasan buu rabaa inuu ka tago. Marka ninkan dadkii markii horeba doortay ee meesha keenay dad wanaag ka taliyey may ahayn, waa dad baaba'a dalka iyo burburinta ka magaraysaa ka talinaya. Waayo Muuse wuxuu waa loogaa, waana la yaqaanay iyo inay keenay Saleebaan Gaal. Marka dadkii keenay ee meesha uu kaabengareeyey ee kursiga saaray mirihii ay rabeen maantay guranayaan.
Waay, aad baad salaamad.
Soo maaha?
Si fiican.
Marka waxaan oo dhan waa qorshe hore loo soo dhigay bay ahayd inaanay meeshana sii soconin oo aanay sii kaba qaadin. Qandaraas baa lagu soo qaatay si uun meeshan loo naafeeyo oo jihada looga wareeriyo oo shacabka loo daaliyo, dabadeedna iyadoo daalsan qofba meel lagu jiheeyo. Markaas waxaan uu wado iyo arrinkan Etoobiya iyo Axmaaradan uu leeyahay waan keenaya iyo waxaas dhan waa qiiq isku qarin iyo inuu rabo inay hadhow doorashada markay u dhacaan uu dadka dabaqoodhi ay u noqdaan uu dadka kusoo adeegsado, dalkan uu ku baabaasado uu ku qabsay. Lakin wax soconaysa ma aha. Dhulla badda Soomaaliyana way ka weyn tahay in lagu qaado, dee wax shadad lagu qaado way ka weyn tahay, Cabdixakiinow. Markaa ninkani tuurabay waa lala qaatay, waana lala gelayaa hadhow toolana dee ninka canafidata waa la arki doonaa.
Waay, aad iyo aad baa ku salxay. Waxaan doodii waxaad moodaa
Mar walba Mar walba muran dhacaba, isjiirjiir dhacaba, doorasho muddo kordhintiina way ku daba jirtaa.
Waay.
Waxaanu baranay dee, waa dhaqan aynu ka baranay doorashooyinka Somaliland. Mar kastoo isjiirjiirku sii dheeraadana doorashadu way sii dur.
Waa dhamaystay, ha kusoo noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu imika bilaabaynaa qaybtii labaad. Qaybtaa labaad waxa weeyaan golaha wakiiladu inaad sidaa igu yar jir. Waxaynu bilaabaynaa qaybtii labaad. Golaha wakiilada Somaliland 7 xubnood ee toddobaata 67, lixdan inaas in yar igu jir, adoo iga raalliya, 67 xubnood ayaa go'aan ku gaadhay inay madaxweynaha impeachment ku qaadaan, xilka xayuubin. Wiigan baana la eegayaa. Waayo, arrintaas hadday dhacdo, maxaad u aragtaa? Bal sidee wejigeenu u eegaanaya ama Somaliland ama xukuumaddu siduu u eegaanaya? Bal arrintaa ka hadal, dooda aynu gallo.
Runta haddaynu ka hadalno, waxaan qabiil qabiil iska dayno, qabiil qabiil waxaa iska dayna, ma garanaysaa, guddoomiye?
Haye, sax.
Meesha siday u socoto dagaal laga fiirsan maayo. Ninkan Muuse wuxuu doonayaa, shalayto odayaashii guddida u tagay wuxuu idhahdo doorasho qaban maayo, muxuu ahaa, inay tala burburtaan doonayaa, meesha inaan haystaan doonayaa. Sababtan uu Salebaan iyo muxuu ahaa golayaasha ugu soo celinayaan waxa weeyaan in meesha 2 sano kale laygu daro, meesha uu iska haysto, dictator uu ka dhigto. Markaa ninkan meel uma socdo, meel uma socdo. Marba xeer hala celceliyo, marba hala celceliyo. Hataa wuxuu keenoo kale inuu yidhaahdo muxuu ahaa in ciidamadii madaniga uu yidhaahdo muxuu ahaa lacagtii baa laydin siinayaa, lacagtii ayaa laydin qorayaa, ciidan qaran baa laydinka dhigayaa, oo dib bishan shanaad iyo bishan afraad uu dib la socnood u weeraro oo mawjad kale oo furto ciidamada Itoobiyaanka waxyaala may maqlaysaa, gudoomiye?
Si fiican ba inaadan lagu maqlayaa.
Marka hawshan way xidhiidhsan tahay. Ninkii ama Sacad Muuse ama Habar Jecel ama Habar Yoonis, meesha muhiimaddu waxa weeyaan ninkan cidna uma socdo, meelna uma socdo, qabiil lama yahay, cid kale lama yahay, siduu meesha qabsanaa weeye.
Waa gartay. Khadkaa kaa yar culus baan filayaa. Khadkaa ka yar culus, waqtiguna waa inagu yaryahay. Khadkaa ka yar culus, waqtiguna waa inagu yaryahay. Halo.
Cabdixakiin, asalaamu calaykum naadir.
Calaykum salaam.
In adeer, barnaamijka weli ma live ba?
Ha, waxaa imika aan ka hadlaynaa qaybtii hore waan kasoo gudbina, waa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxa weeyaan baarlamaanku waxay u fadhiisanayaan inay madaxweyne xilka xayuubin ka qaadaan. Welina may dhicin madaxweyne xilka xayuubin laga qaaday. Hadday taasi matalan dhacdo oy baarlamaanku distoorka iyona xaqna wuu u siinayaa in madaxweynaha hadday qodobo ku qabtaan sharciya, sharci jabina iyo qodobo kaloo dee sidaasoo midhana, inay xilka xayuubin ku qaadi karaan. Haddaba hadday xilka xayuubintii dhacdo oo ay ku qaadaan, xukuumaddiina meeshii ka tegi weydo, sidee bay u ekaanaysaa Somaliland?
Cabdixakiinow, inaad horta waa su-aal fiican. Taa kow haddaan kaaga jawaabo, waa waddo furan oo sharciya in amba qofku wax doorto amba la doorto. Haddii uu ciyaartii amba wixii lagu heshiiyey uu maalin walba keenayo la meerayso iyo maaragtaaye sidaan raba ayay noqonaysaa. Brother, waxa weeyaan maaragtaaye no one is above the law. Qofna sharciga kama sarreeyo, kowdhe. Muuse waa shaksi, Calacasna waa koox yar, kowdhe. Cidna kama aqli badna, kama hub badna. I mean, sometimes you have to do what you gotta do. Oo ah, tani waa tii u dambeysay, Cabdixakiino, oo ah de maanta ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanaya ay Soomaalida tiraa, ma garata? Kowdhe, in adeer doqonnimo inayna laga moodin Muuse geed sare iyo geed hoose amba dhaqankiisii amba dad doos intayna xasuusato dhaqankii Muuse amba Calacas, waxa weeyaan, brother, baryo kuma tegayaan, wanaag kuma tegayaan. Waana been. Ree hebel baa kursiga lagu haysta amba ree hebel baa raba, waa kelmadiina loo tuuray. Example baan ku tusayaa, in adeer Muuse haddii 67 amba 70%, I mean, cod lagaga maaragtay lagu codeeyo oo majority amba two third ay footeeyaan maaragtay inay ka tuuraan meesha oo impeachment u dhaco, Ma aragtaayey, saqajaanimada meesha ka jirta iyo calacas waan garananaa. Waxa weeyaan reer hebel baa soo kacayo, qorradaa meesha lagu jijibinaya garoonkii kowdhe, amba xaafadayda ayay dowladdu fadhidaa, amba annagaa talin jirnay. Eeg, 2016, 2017kii war tolkaya waxaanu ka baryananu lahayn, war baraadeer, Muuse haddii la diiday kama dhigna reer hebel baa la diiday ee laakiin in aanu taariikhdiisa hayno, in aanan waxba u dhiibanin, brother. Kowdhe, lacag iyo propaganda, geed sare iyo geed hoose, wixii fadeexad iyo ma aragtay dhacaysay, none of us has a short memory. Ma aragtay, maanu iloobin wixii shalay dhacaya, taariikhdana weli way qoran tahay, YouTube badii baa jira. Kowdhe, maantana lama diidi karo, laakiin wixii sheekadii Cabdixakiina way soo xidhmatay. In adeer kama maarmayso. Muuse impeachmentna kuma tegayo. Wuxuu idiga qaaday amba ma aragtay idiga qarsaday ma jirto, brother. Waxa weeyaan either it's gonna be, ma aragtaaye, waxa aan rabay ayay noqonaysaa amba meeshaan duminaya, soo maaha?
Haye.
Marka waa shaksi meeshanna in adeer wixii dhib iyo dhibaato loo soo maray waanu ognahay. Anu odhan maayo waan Ilaahay kasoka waan isku kalsoonaho odhan maayo amba Soomaali baa cadowiya, amba hebel baa cadowiya, amba heblaaya cadowa. Waxaas waa beenaha faafay.
Waay, waa dhamaysa, waqtigaagii waa kuu dhammaaday. Ma waqtigaagu waa kuu dhammaaday. Inaan waxaan ku sheegaya, anigu dadka reernimo iyo cid uma soo qabanayo. Wax kastana inaad wax qofku yidhaahdo dadka u kala cadaalad samee. Anigu qofkii moobilkayga soo raaca kolba igu soo horreeyaan soo qabanaya. Ma aha anu dadaan garaacayo. Waa arkaysaan qofkii uu moobilkaas markuu dhaco, qofkii yidhaa qofkii ugu horreeyaan soo qabanaya. Dadka maya kala saaro, waxaa kaasoo reer hebel baatay, kaasoo reer hebel aatay. Qofkii sidaa iga eegayo, inaad qunyar meel kala tagoo dadka lagu kala saaro. Anigu waa qofkii soo qabsada. Adigaagaas haddaad soo garacdo, lambarkii halkaasaan idiin soo dhigay. Anu wax eeda kuma lihi. Qofkii soo garaaca waan soo qabanaya. Fikirkiisaanu hadlaya, anu hadalka uma yeedhinayo, laakiin fikirkiisoo hadlaya. Baash waa intaa. Wax kasta in qofka lagu dhaleecaya maaha. Qofaan ku kala qabyaaladaynaya ma arkaysaan. Lambarkaygu waa kaalkaa idiin wada yaalla. Macaljinkaa soo garaacaya oon ka qabanaya. Aniga waa qofkii soo garaaco baan ka qabanaya. Wakaalkaa yaalla, qofkii soo garaacan ayuu baan ka qabanaya. Sidaa qofkaas sii soo garaacay baan qof kastana uga qabanaya. Soo dhawow, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiim, waxaan ka soo hadlayaa Burcan ka soo hadlaya.
Haye, fikirkaaga ka dhiibo, adaa fikirkaaga u xora.
Xor baan u ahay, Cabdixakiim. Waxa weeye, anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay nin muxuu ahaa Burco jooga. Ninkaa waxa weeye, haddii baarlamaanka maanta ee xilli ku-xayo ee ka qaadi dee doorashada uu dee soo saxeixo, uu yidhaahdo dee ragana ma noqonayo, ninkan waa dabeecadiisa, barbar nooc buu iska dhigayaa, ila meereyso. Marka waxa weeye waa bal waan eegaynaa bal ilaa badaa go-aanka bal ka soo baxay isaga, ma garatay?
Isagu go-aankii u celiyey maanta guurtidu ku celiyey. Soo dhawaada. Halo, halo. Halo.
Halo, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaya, codkaagana kor u qaad.
Kor baan u qaaday. Waxa weeyaan arrinkaa su-aasha weydiiye horta aan kaga jawaabay.
Dee maxaan ku weydiiyaa? Barnaamijkan alcaawaba ka hadlayay, maad dhegaysaba?
Maqlay.
Waxaan in adeer iminka qodobkan u dambeeyey ee laga doodayay waxa weeyaan baarlamaanku madaxweynaha waxay dhahaan xilkaxayuumin baanu ku qaadaynaa, waanay caddeeyeen, majoritigiina way haystaan. Hadday madaxweynaha ku qaadaan xilkaxayuubin, adigaagani xukuumadda ma aqoonsan tahay? Qodob sharcigaa dhigaya in madaxweynaha xilkaxayuubin lagu qaadayo. Se xukuumaddu ma jiraysaa dalka markaa? Ma qasab baa lagu haysanayaa mise ciddii dhexayd baa dhex u qabanaysa oo doorashooyin dalka gaadhsiinaysa? Qodobkaas seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta xilka xayuubin aayar la sameeyo oo Muuse lagu xilka lagaga qaado horta kagama tegayo wadanka, ma jirto taas, kagama tegayo horta. Haddii waa lagaga qaadayo, haddii lagagama tegayo horta uu dagaalamaya, taas waa ku sheegaya. Horta ciddii isaga la socotana way la dagaalamaysa, way raacaysaa.
Marka labay noqonaysaa dee inay soo sidii 1994 kii oo kale dhacay, in Somaliland dhan isu soo bahaysato, deedna ay noqoto sidii 1994 kii oo kale dagaalkii dhacay, waad garanaysaa. Deedna dee qasab lagaga qaado xilkii, deedna loo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka, ama dee in la daayo la yidhahdo xubinaan laga qaaday xilka, markaa doorashada ha gaadhsiiyo. Dee doorashaduna ma gaadhsiin karo ninkana, waad aragtaa. Laakiin ama waa la isku soo raacayo, qasab bay kaga qaaday xilka, ama ma isagun baa hayn doonaa.
Marka matalan adu waxaad leedahay haddii macal qasab lagaga qaado, wuu ku dagaalamaya kursiga.
Exactly, maba dhici karta bisoo ka taga lagu dhaha, kama tegayba dee, ka tegi lahaa doorasho qaban lahaa. Marka waa intaa.
Ndoy, aad baad salaam tahay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Cabdixakiin, waan ku salaamaynaade.
Waan kaa qaaday inaad ku soco fikirkaaga.
Waan ku salaamaynaade, Cabdixakiinow.
Waan kaa qaaday, fikirkaaga ku soco, waa lagu wada maqlayaa.
Walaal, waxaa xeerkaa uu maanta ku celiyey golaha guurtida waxa weeyaan de raggii Somaliland u talin jiray baan inaadeer maanta noolay oo ciidda hoos maray, ma garanaysa, qabiil kastaba ha ahaadaane.
Haye.
Dee Somalilandna maanta caawa haddaan beeluhu isu tegin aanay ka tashan, og madow bay ku dhacaysaa, waayo waynu garanaynaa waxa meesha ka soo baxaya. Marka berri xilka xayuubin lagu samaystay isna awood.
Haye. Lambarkaasi intaa ka kacay. Soo dhawow.
Cabdixakiinugo, waa ku salaamayaa in adeer.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa.
Ku soco in adeer.
Waxaad tidhi madaxweynaha xilkaa laga qaadayaa iyo qodob sharciga iyo xilka xayuubin iyo arrintaasaad ka hadashay.
Haa, imanka waa qodobkii hore, waan kasoo gudubnay doorashooyinka, waxaan usoo galay qodobkan. Baarlamaanka waxay noo caddeeyeen siday caawa iyo maantaba siday baraha bulshada kaga hadlayeen inay xilka xayuubin ku samaynayaan madaxweynaha, weliba ay sheegeen anagu iyagoo majority oo 70 xubnood ku dhow.
Waay.
Madaxweynaha haddii xilka laga qaado, qodob dastuuri ah ogol, matalan waxay keeneen sele baan iska hirgelinayaa, suga. Halo, may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa kowdhe.
Marka waxa weeye, maanta hadday xilka xayuubin ku qaadaan baan idhi, xukuumaddii sharcigaa ogol in xilka xayuubin lagu qaado, waaba lagu qaaday, qodobadiina way ku heleen. Madaxweynuhu ma ka tegayaa? Saa ninkii kaa horreeyey wuxuu ihi may, madaxweynuhu kama tegaye, dagaal buu ka xigaa. Adu fikirkaa ka dhiib.
Inadeer, annagu waanu diyaar garownay, dagaal baanu aadnay.
Haye.
Anigu Garxajis baanahay.
Haye.
Muuse Biixi ma doonayo inuu kursiga ka tago. Ciidanku Itoobiya ka doontay.
Haye.
Ciidankiina waa loo soo diyaariyey.
Haye.
Sirdoonkiisana waa lala soconno. Wuxuu yidhi waxaa hadda ciidan 250 askari ee Hargeysa joogo sirdoon oo Itoobiya, 3000 oo askarina waa loogu ballan qaaday. Wuxuu yidhi Abiy Axmed baa ku yidhi ilaa hawsheedu dhammaanayso meesha ha ka tegin. Wuxuu yidhi wax alaali wixii kaa soo horjeestana cagta mari, ciidamada Itoobiya soo gelaya buu yidhi.
Haye.
Si dagaal rid, dagaalka markaas rido, si aan xeer aan ugu soo galno oo qaynuun iyo Soomaaliya aanu ciidankeeda ugu soo galo ah.
Sax.
Sirdoon 250-aa joogay, waanu ognahay. Dee Isaaquna wuu ogyahay. Muuse Itoobiya isku hadlaynayaa. Annagu haddaanu Garxajisnahay dagaal baanu aadnay, idina la raaci mayso. Intaan dul qaadanayna waa dul qaadanay. Xilka xayuubin iyo tafsiir baa la akrinayaa iyo waxaa Somalilandii waxaanu anagu aaminsanahay inay meesha ka baxday oo Somalilandii aanu dhisanay 1991-kii aanay hadda jirin. Marka ninka ama xilka ha ka xayuubiyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan ama qaynuun ha raacaan, Muuse xabad buu ku tegayaa. Xabad baanu anagu la aadaynaa. Reeraha reer Sheekh cidna waxba u geysan mayno, laakiin reerkii soo raacana waan iska celinaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta hub iyo rasaasna siinaysaan waan u doonanaynaa.
Sax.
Arrintaas waa halkaa. Turkiina way kula socdaan. Muuse xalay Habar Jecluu la shiray oo gorayada ciyaarta lugna kula jirta, lugna ka baxsan Somaliland.
Way burburtay, dagaal bay aaday, nin walba xooggiisa wuxa uu gooyey un buu leeyahy. Aniga taa iga qor oo wallaahi haddaa tii u dambaysa ka soo baxay.
Waay, aad baan ku salaamaya. Waay. Horta waxaan idiin sheegayaa, kelmad baan idinku celinayaa. Dad qaar badan baa soo qoraya 94-kii. War 94-kii dad badan baa halkan kusoo qoraya sheekadaasina arwaatii waxay noqotay.